Abbaaray subaxii hore ee maalnimadii 16 Oktoobar 1994, koox u duuban wejiyada ayaa si hoosaada ugu dhacay dhismaha weyn ee bangiga dhexe dalka Colombia, xaruntiisa magaalada Valledupar. Kuwani ma ahayn burcad caadi ah, waxay ahaayeen rag sida ugu wanaagsan loo soo agaasimay, aqoon dheerna u leh taaka kasta oo ka mid ah sistamka ilaalada bangiga. Diyaargarow qaatay bilooyin dheer kadibna waxay maalinkan geysan doonaan dhacii ugu weynaa ee taariikhda dalka Colombia. Xilligii ay indhaha kala fureen ciidamadii booliiska misna ay ku baraarugeen waxa dhacay, waxay raggan la tageen in ka badan 24 bilyan oo pesos oo kaash ah. Tani waa sheekada xiisaha badan ee dhici qarniga dalka Colombia. Dhac walba oo dunida ka dhaca wax fikradeeda leh shakhsi aan caadi ahayn. Kani waa Benigno Suarez Rincon, ama loo garan ogyahay Don Bajo. 5 sano uun ka hor wuxuu haystay mid ka mid ah jagooyinka ugu sareeya ee maafiyada ugu cududa weyn dalka Colombia xilligaasi. Wuxuu ahaa la taliyaha militari ee gaangistarka caanka ah Gonzalo Rodriguez Gacha, hogaamiyaha saddexaad ee maafiyada Medellin Cartel iyo saaxiibka dhow ee uu lahaa gaangistarka weyn ee Pablo Escobar. Balse kadib dilkii Gonzalo sanadii 1989kii, noloshii Don Bajo waxay isku beddeshay si aad u weyn. Wuxuu waayey jagadii uu ku dhexaystay maafiyadan, taa oo sida la qiyaasayo keentay in uu isaga baxo isagoon si weyn magaciisa looga aqoonin caalamka dambiilayaasha. Ugu dambeynna uu iska furtay meel meherada. Balse haddeertan wuxuu u fadhiyaa qorshe aad u weyn, mid magaciisa ku qori doona baalka dahabiga ah ee dambiilayaasha ugu caansan dalka Colombia. Don Bajo wuxuu ka war helay lacago malaayiin doolar ah oo kusoo wajahan in lagu keediyo bangiga dhexe ee Colombia xaruntiisa ku taala magaalada Valledupar. Middan waxay ahayd arrin aad u xiiso badan, sababtoo ah xilligaasi la joogo Valledupar ma ahayn magaalo si weyn u dhisan, amnigeedana uu u sareeyo si la mid ah magaalooyinka caanka ah ee dalka Colombia sida Bogota iyo kuwa kale. Saa darteed waxa uga muuqday fursad iyo in ay dhaca bangigaasi geysan karaan. Wuxuuna fikraddii kala hadlay ninka ugu kalsoon yahay ahaana gacantiisa midig, Alexander Flores Salcedo, nin ay isla wada shaqaynayeen muddo aad u dheer tan iyo maalmihii maafiyada Medellin Cartel. Kadib markii ay ku wada heshiiyeen fulinta dhacanna, waxay kooxda kusoo dareen nin saddexaad, nin lagu magacaabo Jaime Bonilla Escovel, nin shaqadiisa guud ay ahayd lawyer, balse xiriir dhow uu kala dhexeeyo raggan. Doorkiisa ugu muhiimsan ayaana ahaa in uu ka caawiyo qorshe dejinta dhacan, balse waxaa jirtay howl kale oo aad u muhiim ah oo kooxdani looga soo daray, taa oo aan isla wada arki doono. Xaruntan bartilmaameedkoodu yahay waxay ku taalay bartamaha magaalada Valledupar. Waa dhisme aad loo adkeeyey securitygiisa, qayb kasta oo ka mid ahna lagala socdo qolka kontaroolka. Guud ahaan bangigan wuxuu lahaa saddex khasnadood oo lagu keediyo hantida bangiga, kuwa oo ku kala yaalay saddex qaybood oo kala duwan. Balse khasnada ugu weyn misna ugu muhiimsan oo ahayd meesha ay ku keydsan yihiin lacagaha ugu badan waxay ku tiilay qol gaar ah oo dhulka hoostiisii ka dhisan. Intaa oo dhan waxaa usii dheereyd 24 sac maalin kasta waxaa si joogto ah u ilaalinaya dhammaan agagaaraha bangiga booliiska magaalada. Sidoo kale eriyada ku hareeraysan bangigan waxay ahayd red zone, khad axmar oo la micno ahayd in dhammaan ilaalada halkaasi jooga loo fasaxay toogashada cid kasta oo ay ka shakiyaan kahor inta aanay xitaa u ogolaan fursad uu ku dhaqaaqo qofkaasi. Si guud marka laisku soo koobo, ma ahayn howlgal fudud, dad badan oo isku dayeyna way ku guuldaraysteen. Saa darteed raggan waxay u baahnaayeen in ay la yimaadaan qorshe aan inaba caadi ahayn, waxayna gudagaleen howshii qorshe dejinta. Haddeer oo bartilmaameedkoodu uu u muuqdo, howsha sugaysa baaxadeeduna ay caddahay, Don Bajo iyo raggiisu waxay ku qasbanaadeen in ay la yimaadaan xalka labada caqabad ee ugu waaweynaa howlgalkan. Ugu horreyn, caqabadda koowaad oo ahayd sidee ayay uga gudbi doonaan ilaalada bangiga misna ay ku geli doonaan bangiga iyagoon marna aan iska shafin. Ta xigta, haddii ayba galaan bangiga, sidee ayay ku jebin doonaan khasnadda aadka u weyn ee ay ku keydsan yihiin malaayiinkan doolar. Caqabadda koowaad xalkeeda iyo qorshahoodii ugu horeeyey wuxuu ahaa in ay qotaan god tunnel ah, kaa oo si toos ah u geenaya qolka ay ku tiilay khasnadii bangiga. Balse mar badan oo ay ka fikireen qorshahan misna ay dib u qiimeeyeen, wuxuu u muuqday mid aan suuragal ahayn, sababtoo ah masaafada u dhexaysa goobta ugu dhow ee tunnelkan ay kasoo qodi karaan iyo bangiga waxay ahayd mid aad u dheer misna kala fog. Muddada ay dhacan ku fulin karaanna aad ayay u yareed oo kama gaarin howshaasii dheer. Sidoo kale maba haynin qarashkii howl noocaas ah ku bixi lahaa. Inkastoo xal u helidda caqabadan ay ku cakiran tahay misna ay garan la'yihiin meel ay uga gudbaan, haddana waxaa u fududaaday caqabadda labaad oo ahayd sidee ay ku jibin lahaayeen khasnadii kaydka. Si fudud waxay isku wada raaceen inay u baahan yihiin oo keliya mashiin awood u leh inuu dhalaaliyo albaabka khasnadan oo ahaa albaab bir ah, culeys ahaana lagu qiyaasayay inuu yahay wax ku dhow 1360 kilogram. Balse waxay mushkilad kale ka taagnayd helitaanka qalabkan jibin kara albaab noocaas oo kale ah. Ugu horeyn, qalabka noocan ah ma ahayn mid laga heli karo gudaha dalka Colombia. Sida ugu fudud ay ku heli karaanna waxay ahayd in ay kasoo dhoofsadaan waddan kale, taa oo ay ku kicisay qarash aad uga badan inta markaasi jeebkooda ku jirtay. Waana meeshan halka uu Xubinka afaraad ee kooxdani uga soo galayo sheekada, Elkin Susa, ama dadka ay u yaqaanaan Camilo. Camilo wuxuu ahaa mid ka mid a maamulayaasha shirkad maalgashi oo ku tiilay gobolka Cundinamarca ee dalkan Colombia. Wuxuu ahaa maalgeliyaha dhacan, misna bixin doona lacagihii lagu soo iibiyey qalabkii ay raggan u baahnaayeen. Wuxuu sidoo kale lacago aad u badan ku bixin doonaa tababarka kooxdii isticmaali lahayd qalabkan, misna ku fulin lahaa dhacan oo iyaguna lagu soo daray kooxda, madaxna looga dhigay nin lagu magacaabo Gabriel Herrera. Hadeertan haddii aan mar kale dib ugu laabano caqabadii koowaad iyo sidii ay bangigan u geli lahaayeen, Don Pacho iyo raggii u dhowaa waxay yaqiinsadeen baaxadda ay la eg tahay caqabadan hortaala, waxaana u muuqatay in aanay haysan waqtigii u suuragelin lahaa sameynta wixii ay ku fikirayeen markii hore. Qorshahoodana wuxuu u baahnaa in ay ku sameeyaan isbeddel aad u weyn. Muddo waxay maskaxdooda shiilaanba, waxaa u soo baxday hal fikir oo halistiisu aad u sarayso, balse ah midda ugu waxtarka badan uguna fudud haddii wax weliba ay u dhacaan sidii ay qorsheynayeen markaasi. Fikraddaasina waxay ahayd in ay dhacan ku soo daraan saraakiil ka tirsan booliiska amara ka shaqeeya bangiga oo ka caawin kara in ay si fudud ku galaan bangigan. Waxay ahayd qamaar ay naftooda halis ku gelinayaan, qorshaha dhacoodana kashifi kara. Qof kastaana wuu ka warhayay midaasi, qaas ahaan marka aad tixgeliso cadaawadda ka dhexaysa raggan burcadda iyo booliiska. Balse dhanka kale, marka la joogo Colombiya, mushaaryarida iyo musuqa baahsan ee ka jira gudaha dowladda ayaa keenay in rag badan oo ka tirsan booliiska aynan lahayn xad celiya. Don Pacho iyo raggiisana waxay fursad ka dhex arkeen sida ay booliiska ugu nugul yihiin laaluushka iyo baahida ay intooda badan u qabaan doolar abuubidaar ah. Isagoo taxadar weyn ka muujinaya halis kasta oo uga imaan karta arrinkan, Don Pacho wuxuu la yimid hal sharci oo ahaa marna qof booliis ah ama shaqaalaha bangiga ka mid ah in aan lala wadaagi karin qorshaha dhacan iyo sidii loo fulin rabo. Shaqadoodu waxay ku koobneyd oo keliya in loo sheego waxa laga rabo in ay sameeyaan, misna ay iyaga sidii ku fuliyaan, beddelkeedna ay wax ku leeyihiin hantida la dhici doono. Intaa kadib go'aankii ayaa la gaaray in kooxdii ay ku soo daraan isla raggii la rabay in ay hor istaagaan oo cadaawad ay kala dhexayso. Waana halkan meeshii looga baahnaa Bonilla Escovel iyo doorkii labaad ee uu ku dhex lahaa kooxdan. Don Pacho waxa uu diidanaa ma ahayn keliya in booliiska la ogeysiiyo qorshaha dhacan, balse sidoo kale wuxuu gebi ahaanba iska hubiyey in marna aysan booliiska ama ragga kale arkin wejigiisa oo aysan ogaanin cidda uu yahay. Saa darteed wuxuu u magacaabay Bonilla in uu noqdo isku xiraha kooxda iyo booliiska. Waxaana intaa kadib ugu horeyn kooxdii lagu soo daray kaashaanle Fabio Guzman Quivero. Inkastoo Fabio uu xil aad u weyn haystay markaasi, balse haddana xogo aad u badan kama haynin bangigan. Saa oo ay tahay, wuxuu doorkiisa ugu muhiimsan ee ay kooxdan ugu soo dareen ahaa in uu ku xiro saraakiil kaga dhow hooshaasi, misna waxtar badan u lahaan doona raggan, isagoo muddo gaaban gudahoodii raggii ku baray laba xidigle lagu magacaabo Juan Carlos Carrillo Pena, taliyaha booliiska ee ka howlgala waaxda uu ku yaalo bangiga, iyo ku-xigeenkiisa Jairo Alberto Varon Montero. Sidoo kale labadaasi nin kadib wuxuu bari doonaa shakhsi aad ugu muhiim ah dhacan, nin lagu magacaabo Winston Tariva. Winston ayaa ahaa ninka ka caawin doona kooxda in ay mid mid u ogaadaan tafaashiisha ilaalada bangiga. Sidoo kale taa waxa ugu sii muhiimsanaa wuxuu ahaa ninkii xaqiijin lahaa in kooxda si nabada iyagoon marna laga shakin ay ku geli lahaayeen bangiga. Winston ayaa ahaa mid ka mid ah ilaalada bangiga oo si toos ah u maamula qolka lagala socdo dhammaan security-ga bangiga, sida kaamirooyinka, seeriyaasha iyo wixii lamid ah. Hadeer uu safkoodii ku jirana waxaa si wacan isugu duba dhacay qorshihii howlgalkooda. Waxaana ugu dambeyn bishii Oktoobar 15-keedii 1994 Bonilla Escovel iyo Alexander Flores ay la kulmeen laba xidigle Juan Carlos iyo ku-xigeenkiisii Alberto Varon, iyagoo shaaca uga qaaday xogtii ugu muhiimsaneed ee howlgalkan, taa oo ahayd in dhaca bangiga uu dhici doono maalinka xiga oo ku beegan Axad Oktoobar 16-keeda 1994. Waa maalin sida Jimcihii oo kale ay fasax isbuucle ah ku jiraan, bangigiina aysan wax shaqaale ah joogin. Waxay kaloo kulankan si waadax ugu sharixi doonaan doorka ay raggan booliiska ah ku lahaayeen dhacan. Game is on. Qorshuhuna wuxuu ahaa mid fudud. Ugu horeyn xubnihii kooxda ayaa ku labisan doona dharka farsamayaqaanada, misna iska dhigi doona inay yihiin dad u socda cilad bixin ku timid airconditionada bangiga. Intooda badan waxay isku qarin doonaan qaybta dambe ee gaariga, halka darawalka iyo qofka la saaran shirka ay la hadli doonaan ilaaladii bangiga. Markii ay tagaan albaabkii ay ka geli lahaayeenna, Winston Tariva oo ahaa ninka qaabilsan security-ga guud ayaa ka furi doona albaabka, isagoo aysan ka shakin raggii kale ee la joogay. Kadib markii ay u suura gasho misna ay gudaha u galaan bangigana, waxay sidii ku bilaabi doonaan hawshoodii dhaca, halka taliya Carillo iyo ku-xigeenkiisii Varon ay markaasi iyagana hawshooda uga bilaaban doonto bannaanka bangiga. Shaqadooda guud waxay ahayd in ay maareeyaan roondada booliiska ee ilaaliya bangiga agaarihiisa iyo waaxda uu ku yeelay. Sidoo kale haddii ay inta kooxda ku jirto dhacan uu dhawaaqo seeriga bangiga, misna ay booliis kale isku dayaan in ay gudaha u galaan bangiga, Carillo iyo Varon waxay ahayd shaqadooda sidii ay ku marin habaabin lahaayeen raggaasi, iyagoo ka dhaadhicinaya in shaqo dayactir ah uun laga dhexaayo bangiga, misna dib u habeen lagu.
Ugu sameynayo sistamkiisa. Qorshaha wuxuu ahaa in uusan dhacan qaadan wax ka badan saacad iyo bar. Markii uu soo dhammaado howlgalkana, waxay kooxdii uga soo baxayaan bangiga isla sidii ay u galeen, iyagoo intaa kadib malaayiinkii doolar ee ay soo dhaceen la geli doona magaalka, nin kastaana uu noloshiisa raacan doono sida in aanay waxba dhicin oo kale. Axad Oktoobar 16-keeda, markii uu waaga u baryay dadweynihii Valledupar, kooxdii dhaca ayaa u dhaqaaqay jihadii bangiga. Agaasimayaashii howlgalkan, Dombajo iyo Bonilla, oo kasoo hormaray kooxdooda, ayaa tagay qolkii ay ka ijaarteen Hotel Sikrare, oo ahaa dhismaha kasoo horjeeda bangiga, oo ay qorsheynayeen in ay halkaasi ka maamulaan howlgalkan. Wax yar ka hor 6:15 subaxnimo ama 12:15 ee subaxnimo, gaarigii siday kooxdii dhaca oo uu hogaaminayo gacanta midig ee Dombajo, Alexander Flores, ayaa ku beegmay albaabkii ay ka geli lahaayeen bangiga, waxayna bilaabeen in ay la hadlaan raggii ilaalada, iyagoo iska dhigaya in ay yihiin qoladii cilad bixinta. Inkastoo aynan caddeyn tafaashiisa dhabta ah ee hadaladii dhex maray iyo sidii ay ugu suura gashay in ay ku qanciyaan, haddana muddo daqiiqadaha kadib waxaa loo ogolaaday in ay galaan bangiga, iyagoo albaabkii uu u furay Winston Tarifa. Markii ay gudaha u galeen bangiga, kooxda intii badnayd ee isku qarinaysay qaybta dambe ee gaariga oo sitay hub ayaa markiiba kasoo booday, iyagoo bilaabay in ay mid mid u xiraan ilaaladii kale ee shiftigaasi la shaqaynayay Winston, kuwa oo magacyadooda lagu kala sheegay Daniel Ramirez, Pedro Arias iyo Mario de la Hoz. Stagekii koowaad ee dhaca ayaa ahaa mid ay ku guulaysteen, waxayna markiiba bilaabeen in ay diyaarsadaan alaabtii ay ku jibin lahaayeen qasnadii ay ku kaydsanayd malaayiinkii dollar, halka raggii u xil saarnaa in ay kala dhigaan sistamkii seeriga ay gudagaleen howshooda. Taliya Carrillo iyo ku-xigeenkiisa waxaa dhankoodii lagu wargeliyey in ay bilaabaan kormeerkoodii ilaalada, waxaana sidii ku bilowday dhacii ugu weynaa ee ay bulshaweynta Colombiya arki doonaan taariikhdooda. Mar ay wax weliba si habsami leh u socdaan, misna kooxdii ay ku jiraan howshooda ayaa hal goor waxay si lama filaana uga war heleen mugdi. Waxaa dhismihii bangiga ka tagay korontadii, taa oo keentay in dhammaan howshoodu ay hakad gasho, qalabkooduna uu damo. Dib u dhacan ayaa ku qasbi doona in ay dhismihii bangiga ku jiraan in ka badan muddadii ay qorsheynayeen. Muddo kadib, nasiib wanaag, waxaa dib usoo noqotay korontadii dhismaha, taa oo mar kale u suuragelisay in ay howshooda sii wataan. Balse saacado badan kadib, markan waxaa luqunta u geli doona mushkilad ka sii weyn midii hore. Dombajo iyo kooxdiisa markii ay ku jireen qorshayntii dhacan, waxay muddada ay ku qaadan doonto inay ku jebiyaan albaabkii qasnada ku qiyaasayeen wax ku dhow hal saac iyo bar. Balse haddeertan, kadib in ku dhow 5 saacadood oo ay si joogtah u garaacayaan albaabkan, waxa u caddaatay in xisaabtoodu ay si weyn u qaldaneed. Albaabkii qasnada wuxuu ka samaysnaa biro badan oo laysku daray, kuwa uu aad uga sii adkaa sidii ay filanayeen. In la jebiyo albaab noocan oo kale ahna ma ahayn mid ay qaadanayso muddo saacad iyo bar oo keliya, ee waxay u baahnaayeen waqti aad uga badan. Dabcan iyagu hadeer warna uma haayaan inta saacadood ee ay u baahan yihiin, balse si lamid ah marna optionkoodii kuma jirin in ay dhex uga tagaan dhacan. Saa darteed waxay dib ugu noqdeen jibintii albaabka, se waxa ku soo socda ee qabsa doona marna ma ahayn mid xisaabta ugu jirta. Waxaa lasii marayaa abbaare 7:30 fiidnimo ee habeenkii xigay. Waxaa kasoo wareegatay muddo 13 saacadood tan iyo markii ay kooxdii bilaabeen dhacan. Rajadii kooxdana way sii baaba'aysaa. Qaarkooduna waxayba waa hore bilaabeen inay eedeyn kala duldhacaan agaasimiyaashii dhacan, oo sida ay ula muuqato ayaga isaga raaxaysanayay qolka ay hoteelka ka degan yihiin, halka dhibaatadoo dhammi ay raggan haysato. Balse weli howl fara kama qodna. Burcadii dhaca fulinaysay waxay dagaal adag kula jiraan waqtiga. Sabarkoodii wuxuu gaaray meeshii ugu dambeysay. Howlgalkii la filinayay in uu qaadan doono keliya muddo saacad iyo xoogaha ayaa isku bedelay 21 saacadood oo xanuun badan. Qaarkooduna waa hore ayayba isdhiibeen. Taliya Varon oo ahaa ku-xigeenkii Carrillo wuxuu ka tegey booskii loo idmay oo uu ilaalada ka hayay, isagoo kiiskan luqunta kala baxay una cararay gurigiisa, halka taliya Carrillo oo madaxiisa ku dejinaya qamri uu qarka u saaran yahay in isna uu lugta kala baxo. Xilli niyadjabku uu marayo meeshii ugu saraysay ayaa ugu dambayn hal goor albaabkii u jabay. Iyagoo ay ka wada muuqato nafis iyo aaminad la'aan ayay cagta geliyeen qasnadii, halkaa oo ay ugu dhex tegeen in ka badan 29 bilyan oo pesos oo lacagta Colombiyaanka ah, una dhiganta wax ku dhow 33 milyan oo dollar. Balse hadeertan ma ahayn xilliga dabaaldega, waxayna u baahnaayeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan bangigan oo saacado kadib ay shaqaalihii wada imaan doonaan. Saa darteed waxay markiiba bilaabeen in ay lacagihii ku raraan gaarigooda. Ka hor wax yar inta aanay ka bixin bangiga, waxay bambooyin macmalaha ku xireen Winston Trevor iyo ilaaliyaashii kale si.
Si ay uga dhigaan in uu afduubka ku jiray oo Winston aan looga shakin. Muddo kadibna sidii la wada qorsheeyey, bilaa caqabad ayay uga wada baxeen bangigii. Inkastoo kooxdan ay ku guulaysteen fulinta dhacii ugu weynaa abid ee ka dhaca gudaha dalka Colombiya, balse weli sheekadu haddeer unbay bilow ahayd. Xilli ay joogaan gurigii ay ku dhumaalaysanayeen, waxay bilaabeen isku diyaarinta stagekii ugu dambeeyey ee dhacan, ka oo ahaa in lacagtan ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga bixiyaan magaalada Valledupar, misna ay geeyaan magaalada caasimadda ee Bogota inta aysan booliiskii ka warhelin dhacan, misna aysan uga daba imaanin. Balse waxay la kulmeen mushkiladii ugu xumeyd ee ay wajihi kareen. Muddo gaaban kadib markii ay kasoo tegeen bangigii, waxaa baxsaday mid ka mid ah ilaaladii ay uga soo dhex tegeen oo si deg deg ah booliiska u wargeliyey, taa oo keentay in madaxdii booliiska ugu sareeyey ay bandow ku soo rogaan waddooyinkii ugu waaweynaa ee looga baxayay magaalada. Waxaana midan uga sii xumay, subaxii xigay ee dhaca, taliya ku-xigeenkii Jairo Alberto Varon wuxuu isku dhiibay qoladii booliiska, isagoo kashifay doorkii uu ku lahaa dhacan la geystay iyo qaar ka mid ah dadkii kula jiray, sida taliya Juan Carlos Carrillo iyo muuqaalka qaar ka mid ah xubnihii burcadda ee uu arkay. Marxaladii ay moodayeen in ay noqon doonto tan ugu fudud ayaa isku beddeshay meesha ugu badan ee ay cadaab kala kulmaan, waxaana 2 isbuuc oo kaamil ah ay kooxdan ku jireen carar joogto ah, ilaa heer ay ku dhex lugeeyaan keymihii ku hareereysnaa magaaladan, iyagoo isku dayaya in ay naf iyo maalba la baxsadaan. 15 maalmood kadib, bacdulshidda warafaad, ugu dambeyn waxaa u suura gashay in ay la baxsadaan hantidii oo ay la tageen magaalada caasimadda ee Bogota, balse xaajadu waa hore ayay ka shifmantay. Intii ay baxsadka ku jireen, waxaa gacanta lagu dhigay taliya Juan Carlos Carrillo, kaa oo dhammaan raggii uu yaqiinay mid mid ugu sheegay dambibaarayaashii booliiska, isagoo isugu daray magac iyo sawiro, laga soo bilaabo gaashaanle Fabio, taliya saddexaad oo naga qarsanaa marka hore oo lagu magacaabo Cesar Augustus Barrera, Bonilla Escovel, Alexander Flores, sidoo kale ninkii gurigiisa ay kooxdan ku dhumaalaysanayeen oo lagu magacaabo Hector Osiel Lopez, ilaalihii bangiga Winston Tariva, darwalkii waday gaariga dhaca oo lagu magacaabay Luis Ernesto Vasquez, iyo Gonzalo oo ahaa mid ka mid ah raggii dhaca geystay. Muddo gaaban uun gudaheedna, raggii dambi baarista waxay soo saareen liiska 26 qofood oo ay aaminsanaayeen in ay dhacan ku lug leeyihiin, liiskaasi oo xitaa uu ka mid ahaa madaxa iyo maamulaha ugu sareeya xarunta bangiga ee la dhacay, oo isagoo lagu eedeeyey inuu ahaa ninka dhiibay amarka raggan in ay gudaha u galaan bangiga, misna u fududeeyey inay iska dhigaan rag u socda cilad bixinta airconditionada bangiga. Inkastoo nasiib darro mar dambe la ogaan doono in uusan ku lug lahayn dhacan, xilli noloshiisa oo dhan ay burburtay, misna uu muddo dheer xabsi ku qaatay. Dhanka kale, kooxdii dhaca, Bonilla Escovel, kadib markii sawiradiisa lagu baahiyey warbaahinada ugu waaweyn ee dalka, wuxuu isku soo dhiibay booliiska, isagoo ku andacoonaya in rag ka tirsan booliiska oo qayb ka ahaa dhaca ay ugu hanjabeen dil. Dabcan lama ogo in ay run ka ahayd iyo in kale. Bonilla kadibna waxaa u suuragashay booliiskii Colombiya in ay mid mid gacanta uga soo dhigaan dhammaan raggii ku jiray dhaca. Guud ahaan kooxda dhaca oo tiro ahaan lagu qiyaasayay inta u dhexaysay 21 qofood ilaa iyo 26 qofood, waxaa ka badbaaday oo keliya hal ruux, qof magaciisa lagu sheegay uun El Grandote ama Jose David Duran, oo cidna aysan xogtiisa sheegin, misna aan la garanayn muuqiisa. Xitaa waxaa booliiskii u suura gashay in ay si kadis ah gacanta ugu dhigaan Don Bajo, oo iyagoo roondo baaritaan ah ku jira ugu dhex tegay gurigii uu ku dhumaalaysanayay. Inkastoo muuqaalkiisa aysan xilligaasi garanaynin, waxaa kashifay oo ay gurigii ka heleen qaar ka mid ah lacagihii lasoo dhacay bangiga oo ay ku aqoonsadeen serial numberka ku dul qornaa. Ugu dambeynna wuxuu qirtay in uu yahay Don Bajo ninka ay raadinayaan ee howlgalkani dhan soo abaabulay. Balse waxaa kaloo suuragal ah in ninkan uu iska qirtay inuu yahay Don Bajo si ay booliiska u joojiyaan raadinta Don Bajihii saxda ahaa, lagana yaabee in Jose David, ninka aan lasoo qabanin, xog badanna aan laga haynin, xitaa sawirkiisa aan la haynin, inuu yahay Don Bajihii saxda ahaa ee howlgalkani oo dhan abaabulay. Almuhim, xilligan la joogo, inta ugu badan kooxdii dhaca geysatay waxay isugu jiraan qaar la dilay iyo qaar iskooda u dhintay. Taariikhda dhacan ayaana noqday dhacyadii ugu caansanaa ee dunida ka dhaco, Don Bajona u suurageliyey in uu mar uun magaciisii ka dhex arko liiska burcadda ugu waaweynaa ee soo mara dalka Colombiya.